Wasiirka Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Daay iyo dhiggiisa Tansaaniya Mudane Maxamuud Taabit Kombo ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Dar es Salaam kadib dib u dhis ballaaran oo lagu sameeyey. Munaasabadda furitaanka ayaa lagu qabtay xarunta cusub ee safaaradda, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin sare oo labada dal ka kala socday, diblomaasiyiin, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tansaaniya iyo marti sharaf kale. Wasiirada labada dal ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka laba geesoodka ee Soomaaliya iyo Tansaaniya, iyagoo tilmaamay in safaaraddani ay noqon doonto buundo muhiim ah oo kor u qaadda iskaashiga diblomaasiyadeed ee dhaqaale iyo midka bulsho ee labada waddan. Intii lagu guda jiray xafladda, safaaradda Soomaaliya waxaa sidoo kale martigelisay munaasabadda Maalinta Qarannimada iyo Midnimada Soomaaliyeed ee 1da Luulyo. Munaasabadaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu xusay 65 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, kuna midoobeen Waqooyiga si ay u dhistaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo xor ah. Wasiir Cabdisalaan Dhaay ayaa khudbadiisa ku sheegay in furitaanka safaaradda cusub ay ka turjumayso dadaalka dowladda Soomaaliya ee ku aaddan in la xoojiyo matalaadda dibadda iyo la dhaqanka wanaagsan ee dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya.
Caawa waa habeen aad u weyn oo ku beegan 65 guradii ka soo wareegtay markay Soomaaliya xornimada qaadatay oo ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan halkan isugu wada joogno safaaraddeenna Soomaaliya ee Daarusalaam, oo xaflad weyn halkan aan isugu nimid oo ay ka soo qayb galeen dhammaan diblomaasiyiinta dalka joogta, oo runtiina noo ah in ay Soomaaliya dib u soo noqotay, oo aad ka garan kartid safaaradda maanta aan joogno, martida noo joogto. Waa habeen farxad leh, waa habeen runtii xusid mudan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ugu hambaliyeeyo habeenkan qiimaha weyn leh. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inaan u dardaarmo inay midnimo iyo wadajir muujiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safaaradda cusub ee Soomaaliya ee Dar es Salaam ayaa lagu wadaa inay noqoto xarun ka shaqeysa danaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Tansaaniya iyo guud ahaan gobolka, kana qayb qaadato horumarka iskaashiga gobolka Bariga Afrika. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.